Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan baa kusoo dhowaada wararkeenna maanta oonu ku soo qaadanayno xaaladii ugu dambeysay ee galbeedka gobolka City heerka ay marayso.
Garateegaye gaaliyo islaan way niman godobka galay maba garanaye goor iyo hayaan guuray dile waxaan raad.
Haye, Axmed Diirana Miixaad baa la yidhaahdaa, qabalaha Shagle guddoomiyihiisa weeye. Waxaa joogaa qabalayga Shagle walaalkayow. Waxa noogu daran Haraad waxa noogu daran kolka xagga dirirta la yaao kani firiq firiqdiisana waa arkaynaaye, waan isgaranaynaayo, meel waan saari karnaa asaga ciidana koom yaa.
Hay. Haye.
Haraad baase nahay, haraad baa nahay walaalahayo.
Meesheed joogtaa? Qabalihii ku celi aad joogtay.
Qabalayga Shagle, qabalaha Shagle ee Cundhufo hoos yimaadee, Cundhufo 15 kilomitr dhinaca kaa xagga salaada loo tukanayo.
Aad baad u mahadsantahay. Igu wareeji aabbaha kale ku ag jooga.
Waxaan kugu wareejinayaa ee oday beeleedka ahaa ee Cali Axmed Geedi.
Haye, ii dhiib magaci. Halo.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wariye Xasan Cabdi baa kula hadlaya. Xaaladii u dambeysay ee halkaa aad joogto nooga warbixi iyo waxa ka jira.
Xaaladda aan ku sugannahay, sida uu ninkii horeba kugu soo warramay, ma garanaysaay, aad iyo aad bay xaaladdu u xun tahay walaalka, aad iyo aad bay xaaladdu u xun tahay. Afar geesood dhaka bari, afar geesood baana naga joogaa, afar geesood baana noo joogsaday. Waxa noo joogsadayna waa kilalkii Canfarta siday u dhannayd oo baajedkeegii, ciidankeegii, biyuhu haynkeegii, miishaageegii, shacabkeegii siday u dhan yihiin waxba ay ka hadhanayn baa afar geesood noo joogsaday. Waxaana nahay dad Soomaali ah oo Soomaali ah. Waxaan nahay, ma garanaysaa, dad la dhaqan karo oo, ma garanaysaa, la guumaysan kara ma nihin. Waxay noo laynayaan haraad, haraad bay noo yaa maanta noogu daran. Ciidankii federaalkana iyaku ajaabiyu garab joogaa, annaga waxba nooma arkayo. Haraadkii iyo dhibtiina haysatana waan u sheegnay ciidanka federaalka, waxba way nooga qaban waayeen, waxbana noogama qabanayaan. Iyaga waxaan u malaynaa inay yihiin dad Canfara oo bilayska loo soo geliyey gacanta Canfarta ku jirta ayaan ka baqsanayay.
Waan gartay.
Waxaan leenahay, waxaan dawladda Soomaalida, Soomaali waxaan ka codsanaynaa inay gurmad ay na soo gaadhaan, ay dadkaa soo gaadhaan, dad ma garanaysaa ay barakacay, dhan kastaba ka barakacay, haraad uu barakicinayo iyo weliba macluul kalena ay ugu jirto, inay soo gaadhaan. Dhaar habeen dharaar aan midba dagaalka laga holinaynin, dabkii dab indhaha lagaga tuuray.
Hay.
3 sano dagaal baana haysta, saddexdaas sanana waxay noogu daran tahay maanta.
Waa biyo la'aanta.
Biyo la'aantaa noogu daran, biyo la'aantana noogu daran. Halkii booyaduhu nooga soo darayeen waa lanoo joogsaday, dab baa lagu furay, barem baa lala dul fadhiistay, barem liuhail barem loo dhiibaa lala dul fadhiistay. Qofaan kaa nahayn, cidaan kaa nahayn baa barem la dul fadhiistay. Shan jabhadood oo kala duduwan baa dul fadhiisatay oo annaga aan, magaranaysaay, aan kilalka Cafarta ka socda. Annaguna dad Soomaali aan nahay, ismana af garanayno.
Ogaaska iyo odayaasha guurtida iyo dhammaan gobolka City iyo deegaanka maxaad baaq u diraysaa?
Waxaan leenahay dadkaa dad aad leedihiin iyo dhulkaa dhul aad leedihiin oo dad Soomaali sheeganaya ood ka naxaysiin haddii ay tahay, dadkaay ma noolo, dhulkaay ma noolo, hanana soo gaadhaan leenahay, ayaan leenahay. Sidaa hana noo soo gurmado, biyo hana noogu soo gurmado, baad hana noogu soo gurmado, caafimaad hana noogu soo gurmado. Dadka xitaa xanuun bay qaadeen oo, ma garanaysaa, xanuun bay qaadeen, dabkii oo dabkiibaa, ma garanaysaa, yaa xanuun yaa qaadsiiyey. Adoo dab lagu furay, dee dabku xanuun buu leeyahay, waxu ka dhashaa xanuun ka dhashaa jira. Qorigii weynaa baana nagu hayaa, qiiq baa ciyaalkii wala bukaysiiyey, biyo la'aan baa dhacday, haraad baa noogu xun oo nin cid aan biyo carabku engegade ma dhaqaaqo.
Aad baad u mahadsan tahay. Cid ay qusaysana hadda waraysi baan ka qaadaynaa. Waa bulshada ku dhaqan qabalaha Shakle oo 15 kilomitr ceedceed xagga qiblada ka xiga degmada Cundhufo ama Cosob. Bulshadeeda oo yaa saaka inoo warramaysay dhibaatooyinka kala duwan oo biyo la'aanta iyo abaaruhu haystaan ay noo sheegeenna waa wax jira. Waxaana u diraynaa cidaha ay qusaysana Ilaahay inuu maaragtaan roobka u liso. Ugu dambayn, aad baan adeer kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa, waad mahadsantihiin.
Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ta iyo like-ta naga hilmaamin. Wixii warar ee dambe ka soo kordhana halkan ayaan idinka soo gudbin doonaa.
Godoba aqiliyo magodee gohaad way gafnimaanka galay maba garanaye.